Ugu dambaystii Sundus Ayaanle waxay tagtay qolkii Daahir Calasow, waxayna ku codsatay YouTube-keeda inuu siiyo. Balse Daahir Calasow markuu caawa dabcay inuu YouTube-kii siiyo oo koodharkii iyo wax walba u diray, dee Saxaaf Gadhnuun tuuggii uunbaa ka daba shaqaynaya gabadhii. Markaasuu leeyahy Daahir, wixii baa la haystaa, back up baa la haystaa, wixiiba waa la qorayaa. Wixii wuxuuba sheegay in baasaboorkii, haddana baasaboorkii la bedeshay, haddana wuu la xarbinaya. Laakiin Daahir wuxuu ballan qaaday Sundus Ayaanle geed walba iyo cid walba ha fuushee, markuu Holland ku noqdo, hadda wuxuu yidhi waan ka maqanahay, markuu Holland ku noqdo inuu ciwaankeeda gacanta uu ka saari doono. Yaa family tuugo, gabadha yarta usoo tashteen. Caawa waxay rabeen inay isku dhaqaan oo la yidhahdo waa la siiyey, adna ciwaankii uga qaaday, maxaa la yidhahdaa, Saxaaf tuug Gadhnuun ninkeedii waa masaakiin, adna waa miskiin, waa wada tuugo, family tuugo. Way u bareereen caawana, way ugu talagaleen inay gurigooda ku mishimaan. Midda kale waxaan la yaabay Sundus waaba doqonba, heh, ila YouTube baa wada si ay u ordaysay unbay dalaq u tiri, unbay damceen inay dilaan. Markaase live soo furatay gabadha darbi lagu hahayo, adno yaa dilaya, Saxaaf baa dilay, wuu dilayaa, waa tuug, marka horena u dilay. Ma garatay? Isma dhaanta iyo dhasheed baa tihiin. Ilaahay unbaa iga kiin reebi kara, Ilaahay baa iga kiin reebi kara. Dadku idima aragto, laakiin anigu waan idi arkaa inaad tuug iyo tuug kalkaalise aad tihiin, bareedh cad. Yaa horeyna Daahir wuxuu idinku sheegay 400 ee Daahir Calasow laga dhacay inuu ninkaagu adnay dhacay. Eed walbaahi naagtu hadduu ninku qabo oo ninkeedu tuug yahay, dee naagtiisuna waxa ma dhaamtay, si walbay u dulman tahay, way ku ogtahay, waa difaacaysa, adaa ka soo horeeya. Soo maxaa dhaantaa tuugo inaad tirahay waariyaahay ummadda ha igu ceebayn, tuug iyo tuugu dhalay, sharaftii baad iga dishi, waad ku qanacsan tahay maanta. Hadda marka waxaan Daahir uga fadhinaa inuu gabadhaa ciwaankeeda ku wareejiyo, wuuna ballan qaaday inuu ku wareejiyo ciwaankeeda. Xagga WhatsAppkana laysla aadayaa, WhatsApp baana lagu heshiiyey. Arrintii waxay gaadha, maxuu dhahay Daahir, mar haddaad halakan timid oo wax walba si sharaf la igu timid, gobonimo, maadaama koodhka la badbedelaya, markii public koodhka laga sheego automatically koodhkii uu qabanayaa, tuugu tuugu ahaaday Sambuus gang. Saa darteed WhatsApp baa loo wareeyay, WhatsApp buu wax walba ugu xalinaya. Adiguna qofta lahaa Sundusey, walaa qabiil, walaa reer, walaa cid kale, walaa saaxiib, walaa asxaabtoonna ha aamin. Xoolahaaga qof bini aadanahi laguma aamino. Faamilkaaga kan kugu dhow laa ta'aaminu walow kaana akhuuq baa lagu yidhi. 10 jeer baan idiin sheegay, naftaada maanta haddaad xanuunsatid, faamilkaaga qofka kugu dhow hosbitaal iska daaye, dariiqaasu kaa maray, waxba ku siin maayo. Ma garata? Qofku jecelunbaa hosbitaalka kusoo booqanaya. Meeshaan waa la isku fahmay, qabiil qabiil iyo saaxiib saaxiib iyo waxaas waa la fahmee. Hortaa hor alle tartiibtaa u soco, guulayso. Family tuugana, tuuganimadii caawa way ku kashifmeen. Inay isku kaa dhaqaan bay rabeen, laakiin dhaqidida miyay dhaqmaysaa? Ilaahay baa u jeedee.